Ay ahayd oo keliya xisbigu inuu muujiyo dareenkiisa iyo cadaalad darrada muddada 20-ka cisho iyo dheeraadka ay ku xidhan yihiin xubnaha xisbiga ka tirsan. Dacwadoodiina maanta la bilaabay, dhegeysigeedii la bilaabay, iyadoo runtii aanan wax eeda iyo dhib aanan ka sheeganaynin garsoorkii iyo sidii ay u socotay maxkamaddu, aanuna rajaynayno insha Allahu tacaala inay cadaalad heli doonaan. Baa waxaa ka soo baxday meeshaas in maxkamaddii lasoo weeraro, ciidankii boolisku ay maxkamadda soo weeraraan, oo markii koowaad mas-uuliyiintii xisbiga oo fadhida hoolkii maxkamadda ee dacwadda lagu dhegeysanayey uu taliyihii saldhiggu weerar ku soo qaado oo xubno ka mid ah uu u sheego inay doondoonayaan, mar kastoo ay gacanta ku dhigaanna ay xidhi doonaan, xadhigan nimankan hadda ay hayaan inuusan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Arrintaa iyada ah oo garsoorihii maxkamadda gobolka ee dacwadda oogayey ay xisbiga u gudbiyeen, isna uu amar ka bixiyey in arrintaa iyada ah aan wax tallaabaa laga qaadin xubintaa ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga ay wada hadleen, Cabdilaahi Axmed oo hadda u xidhan oo ku biiray xubnihii hore ee gardarrada u xidhnaa. Waxaa ka muuqatay taliyaha saldhiggu inuu ahaa nin lasoo diray oo ay ciidanka ay hore u doondoonayeen ninka hoggaanka ka tirsan iyo xubno kale oo uu magacaabay iyaguna. Runtii waxaa dhacday markii aanu maxkamaddii isna aad ka baxdeen in ciidamadu ay weerar soo qaadaan, rasaas badan ridaan, qori dabadii la dhacaan xubnihii hoggaanka, xogeeyayaashii iyo dhammaan xubnihii meesha joogay, ilaa 100 xabadoodna sidii saxaafadda qaarkeed oo goobta joogtay ay arkaysay ay ridaan. Ragga qaarna hadda ay dhaawac yihiin oo dhakhtarka la dhigay, ragga qaarna la xidhxidhay. Arrintaas waxay muujinaysaa xukuumadda hadda jirtaa sida ay ugu fashilantay inay ilaaliso amnigii dalka, inay ilaaliso sida ay ugu fashilantay inay ilaaliso xuquuqdii muwaadinku uu lahaa, xuquuqdii axsaabta qaranka ee loo doortay. Oo aad ogtihiin labada xubnood oo xidhan waxa ay ka hadlayeen oo keliya inay ahayd aragtidoodii siyaasiga ahayd ee xaqa u lahaayeen, oo dhibaatooyinkii jiray ee la geystay xukuumaddu geysatay oo lagu andacoonayay in waddo dalka loo furayo, dadka loo furayo, waddooyinka xidhan maanta ee halbowlaha ah ee suuqyadii waaweynaaya ee ahaa kuwii fitalka ahaa ama nolosha ku xidhnayd waynu ognahay, meesha la furayeyna waynu ognahay. Marka iyadoo taa hore loogu andacoonayay in haddana meeshii keli ahayd ee inoo bidqabtay ahayd garsoorkii maanta in weerar lagu soo qaado oo maxkamadda gudaheedii xubnihii xisbiga lagu weeraro, lagu rasaaseeyo oo xabadi ka dhacdo, lagu xidho, lagu hadido, runtii waxay tilmaamaysaa xukuumaddu inay ku fashilantay howlaha ay qaranka u haysay. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha runtii maanta meel uu milge iyo sharaf kusii jooga inaanay jirin oo dalka ayaan ugu hadhin. Haddii ay halkaa marayaan garsoorkii dalku, hadduu halkaa marayo xisbiyadii qaranku, haddii ay halkaa marayaan, inay tahay runtii inay magacdarro iyo milgela'aan u tahay fadhiga uu sii fadhigay iyo joogitaanka uu sii joogaa. Waxaanu maxkamadda usoo jeedinaynaa inay tallaabada ay qaadaysa ay ka qaadayso xubnaha xidhan inay noqdaan inay helaan cadaalad, inay helaan, annagoo kalsooni ku qabna oo aan marnaba garsoorka ka qabin. Xubnaha kale ee lagu soo weeraray iyagoo xaruntoodii ku jira, ee lagu qabtay xaruntooda gudahoodii, ee lagu waxyeelay xaruntooda gudahoodiina, iyo inay iyadana go-aan ka qaadato baanu arrintaa ugu yeedhaynaa. Xisbi ahaanna waxaanu halkan ka caddaynaynaa arrintaa marna inaanaan aqbali doonin, inaanaan marnaba luqunta laalaadin doonin. Haddii ay dagaal iclaamiso xukuumaddu, in iyaduna xisbiguna uu iclaamin doono dagaal lamida ka ay iclaamiyaan, oo ay noqon doonto arrintaasi mid dalka u horseeda musiibo iyo dhibaataan laga soo kaban. Waa mahadsantihin.
Waan kabayaa uun. Saaka saxaafaddu waxay joogtay maxkamadda. Saxaafaddu waxay indhaheeda ku aragtaana inay dadka u gudbiso, iyadaa waajib loogu leeyahay. Horta intaanu gudbin lahayn waa intaa indhihiinna ku arkayseen oo ay ummaddu xaq idinku leedahay inaa u gudbisaan. Taa haddaan intaa kaga tago, marka hore maxkamadda iyo inamadii la keenay in yar baan ka odhanayaayoo waxa weeye horta kiisku maxkamad buu ayuu maxkamaddii baa bilaabatay. Eedaynta lagu soo eedeeyey inamada iyo waxa meesha ka caddaan doonaana aad bay u kala duwanaan doonaan. Xukuumadda iyo xeer ilaalintu ulamay hadhin dhibaato wixii ay islahaayeen iyo xadhig halkay isleeyihiin mariya Halkii ugu dambaysay bay iyagu istaageen. Waxaan se rajaynayaa waxa halkaa uga caddaada ee ay keenaan ee ka caddaada ayuunbaa u xaasil noqon doona. Maxkamaddana ka sii hordegi mayne, inkastoonu markhaatiyaashii maanta la keenay dhegaysanay, inkastoo annagoo sharciga aqoon anugu siiba gaar aanu leeyahay aan wixii meesha ka caddaan karayay iyo wixii lagu eedeynayay isu eegay oo halkaa aan durba wax iga baxeen, taa waxaanu daynayaa horta halka dambe aanu daynayaa. Cadaalad un baanu ka filaynaa garsooraha qaadayey kayskaa. Taa haddaan intaa kaga tago, saaka maxkamadda gudaheeda hanjabaad baa ka dhacday. Maxkamadda gudaheeda mas'uuliyiintii u xil saarayd inay ummadda ilaaliyaan nabadgelyadooda, inay ummadda ilaaliyaan xuquuqdooda, ayaa hanjabaad kaga dhex dhawaaqday maxkamadda gudaheeda. Hebelow haddaad dabadda u baxdo intaasaa dhaaray iga tahay, haddaan katiinad kugu jabin weeyo ayaa ka dhacday. Wixii kale laga yidhaahdaa ee ninka kale ka yidhaahdaa waa falcelinuun, waa falcelinuun. Laakiin hanjabaadda ninka labisan, qof aan weli xeer qodob xeer jabin, hebelow haddaan kugu katiinad kugu jabin waayo oon god madow kugu ridi waayo, dhaarta uu ku dhaartay horta deelqaaf baanu arkayn, waanu fuliyeyoo dee saxaafaddu way arkaysa. Waxaan ku darayaa markii mas'uuliyiintu maxkamadda ka soo baxaysay ciidan la wax lagu buuxiyey oo dagaal loo diyaariyey ayaanu ugu soo baxnay dibadda. Mas'uul aan ahayn mas'uulkii hadda dhaarta marka hore loo dhaaranayaba mid aan ahayn, Axmed Safiina me, saddex jeer baa katiinad gacanta lagaga dhuftay oo la yidhi waan kugu dhajinaya katiinad. Saddex goor baa Axmed Safiinaha ah katiinad gacanta lagaga dhufto, qadhowdeeda suxulka ka yeedhay aan yaabay anigoo ag socda. Hadda kii marka hore lagu socdayna muu hayn. Ciidankeennu horta waa kaa wuxuu dhegta loo saaraya ee dabeedna weerar qaada uun la odhanayo ee meel ay ku socdaan iyo meel ay ku socdaan ma aan garanayn wey. Horta ninkaana taasaa ku dhacday i garab taagan. Kii loo dhaartayna dhaartii tii lagu fuliyey baa haydo ay arkayseen. Waxaa ii muuqataa in xukuumaddu ay xisbigan khatartay u aragto inuu kii beddelaya yahay, inay go'aansatay inaan doorashaba laysla gaadhin, doorashaba inaan laysla gaadhin inay go'aansato ayaa xukuumadda ka muuqda. Waxaa la yidhi berigii Jamaal Cabdinaasir ayaa uu iska xukun adkaa, dabeedna sheekooyinkan qosolkaa wax walba lagu dhammaysan jiray. Xayawaan aanan sheegaynin imaka oo la qoonsan doono haddaan afkaba ku dhufto ayaa la yidhi way xujoobeen xayawaanka noocaasihi, way xujoobeen. Waa berigii qarnigii Jamaal Cabdinaasir uu Masar ka talinayay. Dabeedna deerooyinkii baa lagu arkay iyagoo Libiya iyo meelaha yaacaya. Waxaa la yidhi idinku kuwii xujoobeen la sheegaya maydaan ahayne, maxaa halkan idin keenay ee idinka soo saaray dalkii? Waxay yidhahdeen intan alka hubsanaya inaanu deeran nahay inaanu kuwii kala nahay ayaanu xabsiga ku abaadaynaa. Waxaad moodaa saraakiisha maanta u xidhan xisbiga inta la kala hubsanayo inay dembi galeen iyo inaanay dembi gelin, inay xukuumaddu ku aargoosanaysa inay caburiso oo aan cid la tusin oo ay godad ku rido oo ay kii u hadlana inay ka daba tagto oo ay isna intay siday doonto u waxyeelayso ka dabageyso. Horta xukuumaddeenna halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa xilli aanay waxba dhowranaynoo kii nin qoyani biyo iskama dhowradii bay taagantay. Sida Cabdirasaaq sheegay, waxaan u arkaa oonu ummaddana u tusaynaa, ummaday meeshan xukuumad dantiinna ka talinayso, nidaamkiina dhowrayso, nabadgelyadiina dhowraysa ma taallabaan ayaa noo muuqata. Waxaa noo muuqataa dalka aa ogeydeen dhibaatada ku dhacday ee booble ee wax wal oo dalku hanti u lahaaba xaraashay, Inay haddana tacadiyo ku darsanaysa, tacadiyo kii yidhaahda khalad bay samaysayba. War waajibaadka xisbi mucaarid uu leeyahay, waajibaadka uu xisbi mucaaridi leeyahay waxa weeye inuu ummadda u bayaamiyo khaladaadka xukuumadda ku jirto. Sharci baa siinaya, xasaanad buu ku leeyahay sidaa inuu yeelo. Xukuumadday u taallaa inay ismasriso oo ay inaanay taa ahayne nidaamkeedu wanaagsan yahay inay caddaysa, iyaday u taallaa. Laakiin taasi maaha maanta siday u dhaqmaysaa, maaha siday ku caddaynaysay inay tii sax ahaa tahay. Waxaan kaga baxayaa Somalilandey, wixii laga dagaalamay baa maanta maraya hortiinna maraya oo qof walba haysta. Gardarrada cid walba ku dhacdaana, ninkii la odhan jiray Martin Luther King ayaa wuxuu yidhi cadaalad darrada meel ka dhacdaa, meelun adduunka ka dhacdaa, meel walba saamayn bay ku leedahay buuri. Cadaalad darrada waxaan idin leeyahay qof ku dhacdaa, muwaadina ku dhacdaa, qof walba saamayn bay ku leedahay. Haddaa ka dhiidhii weydaan, wallaahi inay guri walba geli, guri walba. Rasaasta maanta ka dhex dhacday maxkamadda horteeda musqaro ma aha. Ee mas'uuliyiinta xisbiga nin gacan lagu gacan qori dabadii lala dhaco iyo nin maxaan ku dhahdaayeen waxyeello kale loo geysto iyo nin sida jawaanka la wandaafiyo oo lagu tuuro gaadhay, waxay dhici jirtay xilliyo aynu garanaynu bay dhici jirtay. Waxaan kaga baxayaa dadkow, sidaa nidaamkaa isaga dulqaadi laydeen taladeedii way idiin taallaa, taladeedii iyo sidaa cadaaladda ugu hiilin laydeen taladeedu way idiin taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Axmed Caydiid, su-aal baan ku weydiinaya. Dowladda markaad ka tirsanaydeen waxaan maana idiin muuqan saa ma samayn jirteen?
Maya, kii samayn jiray isaga weydii, aniga miyaad ugu haysaa Xuseen? Weydii aniga.
Dowladda markaad ka tirsanayd saa
War dowladda iska daa, dowladda looma wada jawaabo oo wada jawaabi maayo. Dowladda daayaqaadu leeyahay. Miyaad ugu haysaa aniga? Miyaad ugu haysaa waxaan soo maray?
markaad ka tirsanayd waxaan maanay ku muuqan.
Iska daayo, hadday ii muuqatay haddaanay ii muuqan hortaada kumaanaan hadalleen. Meelaanu ku hadlayno guri hoostiisaanu lahayn. Go'aanka ka soo baxaana go'aan nin waliba hoggaansamayaabuu ahaa. Miyaad aniga haysato adigu eedaynayso? Ka bax markaa hadday sidaa tahay.
Asalaamu calaykum. Saa wuu dhey.